Marka mobilkiisuna wuxuu ka mid yahay sirtiisa. Marka sirtiisa u asturan inaad markaa ka eegto oo maaragtay arrintaa iyadii waxa weeye aad ka faafiso hadhow. Waxyaalaha la isku dagay had iyo jeer ka mid tahay. Weliba dumarku aad iyo aad inay soo ilaaliyaan, weliba habluhu, yani hablaha yar. Had iyo jeer waxaa dhacda inta maaragtay sawir lagaa qaado ama arrin maaragtay aanad adigu ogeyn inta lagu sameeyo lagaa qaado, in lagu odhanayo hadhow haddii wax kastoon kaa doono aad samayn weydo, sirtaasaan kaa faafinaya. Marka qofku waa in aad arkiisa u xataa waxaa muhima qofku lambarkiisa inuu ilaashado, oo cid kasta oo waxa weye lambarkaaga doonta inaanad siinin oo aanad maaragtay aanad lambarkaaga faafinin. Xataa lambarada lafteeda in la iska faafiyo maaha, oo haddii lagu dhaha heblaaye lambarkeedaan doonaya ama waxa weye hebel lambarkiisaan doonaya, inaad ayarun aad iska sheegta maaha. Waa inaad u fiirsataa qofkani lambarka wuxuu ka doonayo. Allahuma ilaa xaaladda dee qofku in qaraaba ay yihiin oo idhahdo hebel oo qaraabaan nahay caynkaasan iyo lambarkiisa iisoo raadi, ama hebel oo caynkaasoo saaxiib aanu intaasoo dhan ahayn oo aad og tahay inay saaxiib yihiin, ama hebelkii caynkaa berigaa inu saaxiibka inta ku dambeeyey lambarkiisaan rabaa. Yani qofka haddaad og tahay wax mashaakil ama wax dhibaato ah inaanay ka soo noqonayn, waad siin kartaa. Laakiin haddii waxa weeye aanad hubin arrintaa iyada, in qofka lambarkiisa aduu ilaaliso oo aan laga bixin. Had iyo jeer ay hablaha iyo dumarkii waxa iska ilaaliyaan waxa weeyaan inamada yarar iyo dee dadka ciyaara suuqa meelahaasi waxay doonaan samayn karaa. Heer waxaa la marayaa inta sawirkaaga la qaato, deetana waxa weeyaan ama sawirkaaga inta la helo, deetana hadhow wixii doona lagaa sameeyo, ama hadhow wixii doona lagaa sheego, ama meeshay doonto, yani xataa ficil xun baa laga yaba adoo samaynayn meelaha waxa weeye sawirkaaga inta ayar haddii la helo in lagu sameeyo. Markaa qofkaaga iska berid ahaa ee gurigiisa iska joogay ee iska caafimaad qabay ee wanaagsan waxba waruhay ba haddii sawirkaaga kurkaaga yar haddii la helo ayaa maaragtay la samaynaya, yani waxa weye adigio maaragtay mushkilad iyo dhibaato iyo xumaan waxay ku dhex jiraan. Marka maadaama mashaakilkaas ay jiraan, in marka horena sawiradan iyo waxa la iska ilaaliyo, mar labaadkana waxa weeye telefoonada iyo sastiinta had iyo jeer dhibta yaree telefoonkaaga ii sheeg iyo haye iyo hebel telefoon helaayo telefoonkeeda Kenya haye iyo waxaa iska dhibta yar in aada loo ilaaliyo. Iyo qofka waxa weeye mobilkiisa inaad markaa baadhbaadhood egeegto oo waxa weeyaan yani aad faraha la gasho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta qodobka 10aad oo insha Allahu tacaala waxa weeyaan kusoo gebagabayn doono, waqtiyo ay muhim tahay inaan la isla xidhiidhin, oo yani waxa weeye qofku had iyo jeer ay muhim tahay markaa dadka inaan la xidhiidhin. Waxaa ka horreysinaya markaas qofku markuu doonayo mobil inuu garaaco, horta waa inuu hubiyaa marka. Waxaa laga yaabaa intaad waxyaro qalado in islaam besteed ahayd ama oday bestii ahaa ama qof kaloo bestii ahaa oo markaasuu yaro gamay inaad markaa waxa weye garaacdo oo uu kaaga dhaco adoon ujeeddo kale lahayn, deetana qofkii hurdo dambe inaanu markaa arag. Waxaa laga yaabaa qof yani caawa oo dhan ama maanta oo dhan waxa weeye ledi lahaa oo markaasuu yaro leday inaad markaa ka dul dhacdo. Waxaa laga yaabaa qof inaad ka nixiso oo yani qof aan waktigan u aqoon in lasoo garaaco oo had iyo jeer u arkaya dee balaayo kaloo dhacday mooyaane inaan had iyo jeer lasoo garaacin, inaad markaa iska garaacdo, dabeetana qofka uu ka naxo. Marka mobilka markaad doonaysa inaad garaacdo, u fiirsa lambarka qofka, lambarkiisa waa inuu u fiirsadaa, waa inuu hubiyaa, waa inuu ku noqnoqdaa si aanu khaladaad ama cid kale waxa weeye aanu markaa u garaacin. Marka waktiyada iyadaa waxaa ka mida markaa waktiga yani u dhexeeya casarka iyo duhurka, waqtulqayluula, waqtiga dadku ay yaro seexdaan, waktiyadaa inaanad markaa dadka waxa weye aan la garaacin. Markaa siyaabo badan ba ka dhalan doonto. Qofku waxaa laga yaaba mobilkiisaba inaanu hayn oo aanu kaa qabanin, deetana halkaasi ay keentay intaad ku celceliso inaad hadhow malaxun ka qaadato. Markaa oo inagii soo lahayn yaa malaxun la iska qaadin, ha laysu cudur daaree, inaad malaxun ka qaadata laga yaaba. Waxaa laga yaabaa qofkii oo yaro gamay inaad markaa garaacdo. Waxaa laga yaaba qofkii hawl kale ku jira inaad markaa waxa weeye aad garaacdo. Marka waqtigaa isagaa waqtiyada u baahan in la iska ilaaliyo markaa, ilaa daruuro mooyaane, arrin daruuro ahoo dee waxa weeye qofkii lagama maarmaan ay noqotay mooyaane. Waqtiga labaad waxaa ka mid a waqtu salaa, waqtiyada salaada.
Shan salaadood dad muslimiin nahay oo ayaynu inagu leenahay waqtiyaynu tukanaa meel walbana. Markaa weliba dadkeenan magaalada jooga dee eedaanka marka eedaanka lagu dhufto mar walba waynu maqlaayo, meel walba eedaanka wuu ka baxaa. Waktiga salaadda la tukanayo inaan qofka la garaacin markaa, ee haddaad baahi u leedahay inaad yaro sugto marka salaadda waxa weeye ee laga baxee istiraada haddaa salaaddii dee waa la dhammaystay oo qofka salaaddii u dhamaystay, inaad markaa waqtiga isaga aad waxa weeye garaacdo. Waxaa ka mid a markaa waqtiyada aan la garaacin ee dadka aan la garaacin alwaqt almutaakhir min alleyl, habeenkii waqtiyada dambe. Waa laga yaabaa inaynu 9-ka iyo 10-ka iyo waqtiyada dee inaynu seexano. Markaa waqtiyada wixii ka dambeeya dadku markay seexdaan wixii ka dambeeya inaan waxa weeye aanad garaacin oo aad iska heliso. Xataa haddaad baahi u leedahay inaad iska sugto waxa weye inta waagu beriyo iyo inta laga soo toosayo, sababtaa saa aynu soo sheegnay waxaa ka dhalan karaa qofku inuu kaa naxa. Marka haddaad 11-ka habeennimo iyo 12-ka habeennimo iyo saddexdii habeennimo iyo haddaad garaacday, waxaa laga yaaba inuu kaa naxa marka oo warka inay geeri dhacday ama in arrin kale ay dhacday. Marka waxaa ka mid a markaa waqtiyada iyadaa qofka marka uu wado waxa weeyaan gaadhiga inaanu ku hadal, oo markaad gaadhiga waddo ee aad darawalkii wadaya tahay inaanad markaa ku hadal, inaad iska ilaaliso si dhib yar. Yani qofka waxa weye markuu doonayo, markuu hadlayo maskaxdiisu way baxdaa, oo waxay u baxdaa qofkaa la hadlaya ayay maskaxdiisu ay u baxdaa. Deetana waxaa laga yaaba si dhib yar inaad markaa meel ugu dhacdo oo maaragtay shil ay ku gelisa. Markaa maadaama waxa weeyaan aada hawl ku jirto, inaanu qofku hawshaa telefoonka aanu isu gelin. Hadday baahi kuu qabato inaad yaro joojiso, dabeetana meel bannaan gaadhiga dhigato, kadibna qofkii aad maaragtay la hadlaysay aada la hadlasho oo markaa waxa weye aad garaacdo. Inaanu qofku iska daa yani wax kale inu ku mashquulee, xataa hadal inaanu ku mashquulin qofku markuu gaadhiga wado. Waxaa ka mid a markaa waqtiyada aan waxa weye aan ku habboonayn in la isgaraaco marka qof aada booqato waxa weye xanuunsanaya, qof xanuunsanaya markaad booqato ee aada u tagto inaad markaa telefoonada gargaraacin markaa, oo waxa weeyaan dee qofkii telefoon aanad iska dirdirin markaasoo aanad telefoon kula hadlin intaad la joogto qofka xanuunsanaya ee aad dul fadhido ee aad iska waran leedahay ee dee waxa weeyaan aad xaaladiisa ogaanayso, inaad iska ilaaliso markaa in moobeelada iyo telefoonka markaa waxa weeye inuu qofku isticmaalo. Qofka aad og tahay inuu xanuunsanayo laftiisa gargaraacitaankiisa iyo maaragtay inaad aada u garaacdo, inaad cid kale ka waraysto garaacdo mooyaane, inaad isaga laftiisa markaa waxa weye la ilaaliyo. Aadaabaha iyo in ka fara badan ayay walaalayaal mobilku uu u baahan yahay. Shayguna markuu nicmo yahay dee dhibaatadiisana uu leeyahy, aadaabtiisana uu leeyahy. Marka nicmada ilaahayna siiyey aadaabta iyo markaa in ka fara badan ayay u baahan tahay. Markaa waxaa kaloo markaa dee mashaakil fara badanna arrintaasi way leedahay oo u baahan in muxaadaraad kale iyo wakti kale waxa weeye laga hadlo. Ilaahay subxaana wa tacala ayaan weydiisanaynaa in sida xaqaa ina waafajiyo, kuwii nicmada iyagaa si fiican u adeegsadana Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii taqsiira iyo wixii dhibaato iyo wixii ka gaabina Ilahay subxana wa tacala uu inaga dhaafo. Dad muslimiin nahayn si fiican aynu u isticmaalno, xagga wanaagsan aynu ka eegno, dhinaca wanaagsan aynu ku adeegsano ayaa markaa wanaagsan. Hada wabilahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.